Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, subax wanaagsan. Waxaan idiin hayaa warar deg dega, soo dhowaada. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo weji cusub yeeshay, yaa qaadaya amnigiisa, si lamid ah ilaalada madaxweynaha loo saaray oo xog cusub ka soo kortay. Waxaan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago. Si lamid ah doorashada ka socota Minneapolis dalka Maraykanka oo laba reer loo kala saftay, haddaba xaggee maraysaa doorashadaasi, yaase ku guulaystay? Muuqaalkan ayaan rabaa, daawaday, inaan arrintaa ku muujino. Si lamid ah waxaan kuu hayaa warar kale oo iyaguna ay qayb ka yihiin mar kale dowladda Somaliland oo ka hadashay xanibaadda ama adeega e visa ee shacabka Somaliland cadaadiska badan lagu saarayo. Soo dhowaada, halkan waa Runta. Subaxnimo wanaagsan. Aan ku bilaabo. Sida la hadal hayayba, safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana la isweydiinayay sida uu noqon doono soo dhoweyntiisa iyo shacabka isugu soo bixi doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay soo saartay warqad ay ku sheegayso inaan cidna la soo dhoweyn karin qofkuu rababa ahaadee. Haddana waxaa soo baxaya baaq loo jeediyey dowladda oo ah gaar ahaan ammaanka madaxweynaha. Waxaa waajib uu ka saaran yahay ayaa la leeyahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo marka uu magaalada imaanayo amnigiisa cidda sugaysa, meesha uu degayo ammaankeeda iyo dhammaanba inta Muqdisho uu ku sugan yahay inaanu wax dhibaataa la kulmin, waxaa ammaankeeda qaadaya ayaa la leeyahay dowladda, oo sida dastuurka uu dhigayaba la leeyahay waa inay dowladdu markaasi iyadu qaadaa ammaankaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo safarkiisa maalinimada beri ku beegnaa oo dib u dhacay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana hadda gurigiisa ka socda ololihii ugu dambeeyey, waxaana halkaa gaaraya siyaasiyiin isugu jira kuwa saameyn leh iyo kuwa hadda iyagu markaasi doonaya in madaxweyne Farmaajo ololihiisa ay qayb ka noqdaan. Mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa ilaaya hadda wax wadahadala uusan dhex marin madaxweyne Farmaajo iyo in uu qayb ka noqon doono mucaaradka Muqdisho ku suganba, iyadoo la filayo in xubnaha mucaaradku ay gaaraan magaalada Garoowe maalmaha soo aadan, halkaasi uu ka dhici doono shirweyne ay kasoo qaybgalayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin mucaaradka maamulka Puntland iyo maamulka Jubbalandba. Madaxweynayaashaasi waxa ay aada u daneynayaan in xubnaha mucaaradku ay la yimaadaan qorshayaal cada oo ka dhanaa dowladda. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday doorashooyinka deegaanka, waxaana la daahfuray bilaabitaanka doorashooyinkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan gaaray xarunta xisbiga uu qaybta ka yahay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba ay ku wada jiraan. Magaalada Muqdisho waxaa la arkayaa dad fara badan ama xisbiyo fara badan oo gaaraya guryaha, islamarkaana dadka weydiisanaya codkooda. Iskuulaadka waxaa lagu arkayaa si lamid ah qaar ka mid ah xisbiyada la diiwaangeliyey ee dalka ka jira oo iyaguna qayb ka ah dadkaasi. Dhammaantood markii la isku daro, waxaa la leeyahay waxaa magaalada Muqdisho markii uu yimaado noqon doona ninka ugu saameynta badan ama shakhsiga hadalhaynta ugu badan qabsan doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa xabadka uu tumanaya amnigiisa ama in magaalada Muqdisho inta uu joogo amni uu ku sugnaan doono madaxweynaha, iyo si lamid ah inaan la carqaladeyn dooninba qaar ka mid ah saaxiibadiisii hore, gaar ahaan waxaa la leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in magaalada Muqdisho Farmaajo uu ku soo dhoweyn doono, xitaa haddii dowladdu diido wuxuu leeyahay aniga ayaa soo dhoweyn doona. Kaa waa qodob subaxnimadan. Qodobka kale aan idin hayo, magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa ka socota doorashada maayarka gobolkaasi ama magaaladaasi, taa oo ay ku tartamayaan wiil Soomaali ah iyo si lamid ah nin ajnebi oo caddaan ah. Laakiin Soomaalidii halkaasi joogtay ayaa labadii dhinac u kala safatay. Qaarkood waxa ay la safteen caddaanka, weliba reer gaara ayaa la leeyahay waxay la safanayaan caddaanka, iyadoo reero qaar ah, weliba dhalinyaro, yaani dhihin keliya hal reer, laakiin reero fara badan ayaa la saftay ninka caddaanka, halka qaarkoodna ay la safteen ninkii Soomaalida ahaa ee Cumar Faatax. Waxaa la leeyahay kuwii la saftay ninkii caddaanka ahaa waxa ay taagan yihiin meel quusa, maadaama hadda badi la isku wada raacay ama uu noqday qofka ugu cadcad doorashadan Cumar Faatax. Waxaa lagu dhaliilayey hore in wiil Soomaaliyeed cagaha looga qabtay iyadoo qabiil qofkaasi lagu riixayo sida ay sheegeen. Maanta ayaan ka argudinaynaa iyaga oo lehna waxa ay doonayaan in mar kale ay cagaha qabtaan wiilkan Soomaalida ah. Dad fara badan ayaa ka hadlay arrintaa uu sheegay inaanay wax qabiila aysan jirin. Haba ugu darnaadee fanaanka Ilka Case ayaa hadlay oo yidhi: "War niman yahow, yaanay Soomaalina ku gamban, waxaan dooranaynaa ninkan caddaanka," ayuu leeyahay. "Reerkaa kale inagu wiil ka socda maba dooranaynaba." In fanaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed dhihi jiray "waxaan anigu ahay fanaan shanta Soomaaliyeed u dhexeeya", maanta inuu yidhaahdo wiil caddaan ah ayaan dooranaynaa, Waxa ay noqotay ayaa laleeyahay ceebtii ugu darneyd magaalada Minneapolis. Dad fara badan ayaa hadlay, codadkooda ayaan rabaa subaxnimada saaka inaan warka kugu soo gabagabeeyo. Daawade, ila daawo siyaabihii adkaa ee uu hadlay ama sidii adkeed uu hadlay Ilka Case iyo si lamid ah dadkii kale ee goobta ka hadlayba. Waxaan rabaa, daawada, inaad lala daawatid muuqaalada, sii share garee, saaxiibadaa gaarsii. Aad baad u mahadsan tahay. Warkan deg deg ah waa subaxnimada saaki, aniga ayaanu kula socodsiinaya. Aad baad u mahadsan tahay.
Kan baa matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaa ka ahay mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo calankaasaa noqonaya aniga his own lef wey.
When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan, 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye maanta waxaan la joogaa mayorka, duqa magaalada. Hadda asaga ah, berina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim, ka dambeeyana asagaa noqonaya. Waa ino waa u noqonaya mataqaanaa. Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa. Annaga qori dab oo meel lagu shito ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn soo maaha. 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya. Waxaan idinku codaynayana soomaalinimo ay ahayd. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u maleeya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta iyada waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, weliba odayaasha qaara iska dhiga dad fiicanee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya, waxaan leeyahay walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen. Shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen, maanta waxaad leedihin soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaa carruurtayda iskuulka, ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waay asaga wax walba uu sheegay maanta ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya. War soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan oo dhaha jira soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaay soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylina aan gulan, war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku faraysto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa kan baa matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaa ka ahay mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo calankaasaa noqonaya aniga his own lef weeye. Haddaan kuleeyahay aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagayo, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaas hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. No waa ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Ferey.
Yaqub Farey.
Yes. From now your name is Yaqub Ferey. Qof walba markuu dhinto camalkiisu godka la gelayaa, ama beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof walba uu dhaho niyahow aniga Soomaali baan ahay aliyo codeen, markaa u codeenana beri ka maalin markay wax soo baxaan oo qofka ku dhahay Soomaali baan in adeerkiis, wallahi inay ku dhacdo rabbul kacba, wallahi weysaan qabaaye. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadayaa. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sana intaa ku jirnay, u dulqaadan mayno. Qof qof ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan soomaalinimo iyo walaalnimaa jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo qabtaa jiro. Carruurteenu kulli waad aragteen oo malay bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waa fahanteen soo maaha? Qabyaalada wax taraysa annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn. Qabyaalad baa halkana keentay, wax qabyaalahoo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jiray, waa dhammaatay.
Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga caruurta. Booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa, insha Allah biidnillahi kariim. Oo aanu coodeyna taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida. Waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta insha Allahu. Doorashada waa berri. Meeqaa saaca bilaabmay? 8 bay bilaamaysaa doorashada. Inta horta inta okay.
Qofka saxaafadda oo 8 bilaabana, 8 dhamaanaya.
Ha, marka 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahi kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquub oo garab istaago, uu codeeyo insha Allah biidnillahi kariim. Waa haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duwan weeye. Qof qof ka laandheeraysan iyo qof qof u hanjabi kari iyo qof qof u goodin kari, qof qof ka caqli badan ma jira. Soomaali waa hal. Ninkan wiilkan baan dooranay, asagana u codayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Guryaha laga soo baxo, ha la codeeyo. Let's vote. Dadka qabyaaladu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Farey ila soo dhisa insha Allah biidnillahi kariim. Wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta insha Allah.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Yacquub Farid. Mahadsanid to my friend Ilkacase. You are a great leader. You are a lion. You have the courage to speak truth and you have the courage to push back on the grain. I know that is not an easy thing to do. This is the work that we are trying to do right now to improve our city, to come together. We do not need more division. We need people uniting regardless of where they are from or who their parents are. In Minneapolis, we care deeply about our Somali community, our whole Somali community, regardless of past, regardless of tribe. Here in Minneapolis, we are one people. We love you, and we are honored to have you here because you make our city a better place. When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me. It was when I was 10 years old, running around Northern Virginia, that I first met Abdi Bile. And when I was running with him, he told me something. He said, "It is not important how fast you go. It is only important that you go with purpose." These are words that I've remembered since I was 10 years old and words that I live by today. We have a great opportunity here in Minneapolis if we come together. The Somali community have been partners. You all have been friends. You all have been walaalayaal, brothers and sisters. We've done great things together. We've built more affordable housing. We've helped out our seniors. We have instituted the call to prayer in Adhan five times a day, the first Duqa Magaalada in the entire country to do so. And we want to continue this work together, not just to win a political election tomorrow. We want to continue that partnership thereafter. We want to unite the Somali community. We want to unite the whole city. We can do it together. And whether it's around safety and security, amniga, or it's around the work of housing and making sure that everybody has a foundation of a home from which they can rise. We go hand in hand facing the world around the toughest issues that could possibly be out there. And we do it not through hate, but through love. We do it not through despair, but through hope. We do it not through division, but through unity. But through unity. We have an opportunity to unite both tomorrow at the polls, but also in the days and weeks and years to come. So let's work together.